Iyadoo ay maanta ku beegan tahay muddo 4 sano ah oo u buuxsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ayaan waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaal, waxaan ahay dadkii u codeeyey ee habeen iyo maalin ba u soo jeeday, waanaan ka qodomeeya codkaygii. Gawdhe, madaxweynuhu beertiisunbuu waraabiyaa, meel kalena war uma hayo, dalkana war uma hayo, siyaasaddana waaba ka rafacan yahayba, wuu inagu handaraabay. Ilaahay wax dhaamaha inoogu beddelan leh.
Busaarad baa ka jirta. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, abaar baa deegaamihii ka jira, dalkii waa xun yahay, booyadaannu u baahannahay, gurbad baannu u baahannahay, biyo naloo soo saaraannu u baahannahay. Waxa weeye booyado inuu durdur nagaga dhigo. Silaayo durdur buu nagaga dhigi jira. Hawdkii berigii waa kii ka soo saaray madaxweynihii Silaayo, waa kii ka soo saaray halkii baalkii lagu hayaabay berigii halkaa xuduudka riigii, waa kii ka dacoodale, waa kii riig ka dalooliyey. Iminka wakhtigii abaaraha ka jira waddankuna waa dee waa digada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Madaxweynaha maanta ku beegantay maalintii kursiga la saaray ee ummaddu dooratay. Madaxweynaha anigu waan u codeeyey, waxaanan ahay kuwuu yidhi farta dhexda ka qaniini doontaan. Jawaabtii ugu soo celiyey taasay ahayd. Markaa madaxweynaha kursiga saaray aan u codeeyey, waan liqay anigoo waddanka iyo ummadda iyo codkaan bixiyey intaba u turaya. Waxaan sidhi madaxweynuhu madaxweyne waxqabad, madaxweyne horumar, madaxweyne ummadda maciishadda ka jabiya, madaxweyne ummadda danyartaa u naxariista ayuu noqonayaa amaan islahaa. Wuxuu noqday madaxweynihii sixir bararka, maciishadii saddexdii nooca ay timi, raashinka, shiidaalkii, meel walba shaygaad kor u qaaddaa shay baa dul saaran. Maxaan leeyahay madaxweynaha, anigu waan kuu codeeyey, codkaygu iskuma cilkaambiin. Qof muwaadila baan ahoo waddan kale, qofun baan u codayn lahaa. Ummadda ku dooratay ilaa galbeed, ilaa bari, ilaa hawd, ilaa waqooyi, noloshooda iyo daryeelkooda iyo maceeshaddu halkay marayso hoosu eeg. Afarta ku dhinac taagan madaxweynaha ku qancin, waxba ha ka dhegaysan, waxba kuu sheegi maayaan. Xaqiiqdu waxay taallaa suuqa, sariibadaha, maqaaxiyaha, meelaha bulshadu isugu timaaddo. Madaxweyne, ka soo bax aqalka, ka soo bax oo ummaddaadu sida noloshay ku nooshahay, madaxweyne, ummaddaada hoos u eeg.
Dadkii doortay baan ka mid ahaa, dadkii u codeeyana baan ka mid ahaa, laakiin wixii aan u doorannay, wixii aan dalka ugu doorannay, midna kamaanu helin. Wax alaala wuxuu dadka u qabtayna ma jiro. Yeelkadii waa madaxweynaha yagii oo annagu dhaliili mayno, caayina mayno. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, dee Ilaahay khayr ha ku siiyo, shantiisiina dee waa dhammaanaysaaba, waxba kama hadhin. Yeelkadii dee qof walba ifka waxa dadkuunbaa ismaagaya, laakiin qof walba.
Marka madaxweynaha waan salaamaya. Annagoo askar baanu nahay, dhaawaca askartii dhaawacayd baanu nahay, darajadiina waa nala ka reebay, lacag kordhintiina waa nala ka reebay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu askarta darajada la siiyey ee lacagta loo kordhiyey nagu daro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa horta, isaga iyo madaxda kaleba, waana madaxweyne dalka. Waxaa loo doortay dee inuu waddanka hoggaamiyo. Dadka Somalilandna haddii aan la shaqaynin isaga, waxba ma hoggaamin karo isagu. Marka dadka waxaa la doonayaa dadku inay la shaqeeyaan. Madaxweynaha waa la doortay, xilkii loo doortay wuu hayaa. Marka in lala shaqeeyo oo ammaanka la ilaaliyo, dadka ajaanib iyo muwaadiniinba la ilaaliyo, oo dalka la ilaaliyo, oo daacadnimo lagu dhaqmo ayaa wanaagsan.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tookiyo, wararka 5 Somali TV, magaalada Burco.